Xeerkan oo muddo 2 toddobaad ah horyaalay Golaha Guurtida Somaliland, isla markaana laga bedelay qodobo badan, ayaa waxaa kalfadhigii maanta ay xildhibaanada Golaha Guurtidu u ballansanaayeen ansixinta xeerkani. Ka hor inta aan la ansixin ayaa waxaa golaha u akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerkani ee wax ka beddelka lagu sameeyey xogayaha Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaa kaloo wax ka beddeshay erebixinta isticmaalka maandooriye. Markii hore wuxuu ahaa waxaa loola jeedaa sifo kasta oo loo qaato maandooriye, sida cabbid, qiijin, ursasho, turqidirbad, isku mudis, shidasho, cunis. Waxaa lagu daray nuugis, jaqis, buufin iyo qaab kasta oo loo isticmaalo maandooriye iyo wixii la mida. Gaadiidka lagu qabtay maandooriye ciwaankaa yar baa loo sameeyey iyadoo la kala qaaday. Firqad xarafka ba wuxuu noqday gaadiidka dalka soo geliya maandooriye nooc kastoo uu yahayba, mid dhul, cir ama bad, ee maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 50% qiimaha gaadiidka. Marka labaad waa lala wareegayaa gaadiidka. Firqadda labaad waxay noqotay gaadiidka dalka gudihiisa lagu qabto ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay, waxa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% gaadiidka, marka labaad 50%, mar saddexaadkana waa lala wareegayaa. Labadaa firqadood baa loo kala qaaday. Marka hore wuxuu ahaa uun gaadiid dalka soo gelinaya, kii gudihiisa joogay wax ciqaaba muun hayn. Intaasaa loo kala qaaday labadaa.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa codgeliyey ansixinta xeerkani.
Xildhibaanada guddidii ka soo shaqaysay si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Waa xeeroo kolley dee lama dhammaystirkiisu waa kolley waa uu yaro adag yahay. Hal meel oo soo noqnoqonaysay oo aad ku soo noqnoqonayseen oo xeerka repetition ku ahaa, damaanad ma laha, cafisna ma laha. Xeerku waxa weeyaan ciqaabtu labay u qaybsan tahay. Midi waa tan shareecadda islaamka, oo dee iyada tii shareecadda islaamka jildaadkii waa tan shaabuugga halka lagu sameeyey. Ciqaabina tan kaleetana waa ciqaab qaanuuniya weeye. Marka malaa halkaa waxaa kaga habboon iib ma laha, cafis iyo damaanad. Damaanadee qof xidhan lama daminto, iib ma laha. Kelmadda cafis ma lahana anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro. Waxaa oggolaaday koorumka waxaa fadhiyay 49, waxaa oggolaaday 48.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.